Puntland ayaa dagaalkii tooska ahaa ee ka dhanka ahaa kooxda Daacish waxa ay ku dartay dagaal iyo howlgal sirdoon oo ay ku dabagelayso dhaqaalaha iyo maaliyadda kooxda Daacish, meesha ay ka soo xarooto, dhaqaalaha ay haysato, sida akoomadooda loo banadi lahaa iyo arrimo kale oo ku saabsan goobaha iyo ilaha ay kooxdaasi ku tiirsan tahay. Waxaan kaloo aad eegi doonaa oo warbixin idinkaga hayaa ciidamada Puntland ayaa xeebaha gobolka Bari waxay ku qabteen doon siday tuute iyo agab ciidan oo looga shakiyey inay kooxda Daacish ay u waday. Wararkaas iyo macluumaad kale oo ku saabsan Maraykanka oo qodobo kale iyo warar kale ka soo saaray dagaalka iyo sidoo kale duqaymihii ugu dambeeyey, warbaahinta reer galbeedku sida ay uga hadlashay arrintan iyo macluumaad kale. Soo dhowaada. Muuqaalkan la garee, channelkanana subscribe saar, sina share garee muuqaalku suu meel dheer u gaaro. Waxaan ku bilaabayaa dagaalka dhanka maaliyadda ah ee ay Puntland bilowday. Hay-adaha amniga Puntland ayaa bilaabay howlgal lagu baabi'inayo ilaha dhaqaalaha ee kooxda Daacish, waxaana la sheegay inay xireen tobannaan xisaabo maaliyadeed ama akoomo oo ay lacagaha marsiin jireen kooxda Daacish. Ila wareedyo amni oo aan markaasi la rabin in magacyadooda la xigto ayaa waxay xaqiijinayaan in dowladda Puntland ay bilowday howlgallo sirdoon oo lagu beegsanayo hanaanka maaliyadda ee Daacish si loo curyaamiyo ilaha dhaqaalaha ee kooxdaasi, oo ah ilaha ay ka heli jirtay ama ay ku tiirsaneed ama ay markaasi ku taagneed. Wararku waxay sheegayaan in laamaha ammaanka ee Puntland ay meesha ka saareen tobannaan xisaab maaliyadeed oo ay adeegsan jireen kooxda argixisada ee IS, islamarkaana lagu bixiyo lacagihii laga bixiyey ama laga saaray lacagihii ugu jiray ka hor inta aan la xirin akoonnadooda ay lacagaha ku kaydsan jireen ama lacagaha ay ku aruursan jireen. Sidoo kale, tan iyo intii uu bilowday howlgalka ciidan ee buraha Calmiskaad, waxaa la sheegay inuu meesha ka baxay dhaqaalihii Daacish ay ka soo qaadi jirtay ganacsatada gobolka Bari, gaar ahaana Boosaaso, kadib markii culays ciidan oo dhinac kasta ahi la saaray, ganacsataduna ay garwaaqsadeen ama ay si cad u yidhaahdeen waxba idin sii mayno, taas oo ganacsatadana ay dagaalkaasi ka qaadeen dhiiranaan iyo firfircooni iyo sidoo kale inay og yihiin dabcan ama ay ogaadeen in kooxda awoodoodii ay aad u wiiqantay. Marka waxaa la leeyahay Daacish dhaqaalihii waa ay weyday ay gobolka iyo dadka reer Puntland ka aruursan jirtay, gaar ahaana ganacsatada iyo shirkadaha gobolka Bari ku yaalla, oo ah gobolka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Puntland, Soomaaliyana ka mid a gobolada ay dadkoodu ugu dhaqaalaha badan yihiin. Gobolka dhaqaalihiisi waa weyday. Sidoo kale dagaal toosa ku bilaabmay, saldhigyadoodii baa la weeraray, jidadkii ay wax u soo mari jireen, hadday ahaan lahayd sahayda cuntada, sahayda hubka iyo agabka kale, dhammaanna Puntland way xirtay. Waxayna sheegtay inay cir, dhul iyo badba ay kooxda ka go'doomisay oo ay ka xirtay, islamarkaana ay kooxdu markaan xaalkeedu uu meel adag marayo. Iyadoo haddaba waxaa muujinaya cunaqabatinahaasi la saaray kooxda waxaa ka mid ah in macaahadda Puntland ay leedahay waxaaman gacanta ku dhignay doon siday tuuto iyo agab ciidan oo aysan dowladduna lahayn, kooxda Daacish inay u wadaneen la qabtay, taasoo ka mid muujinaysa baa la leeyahay in macaajidadkii ay wax u mari jireen la xiray. Howlgalka la dagaalanka argagixisada Puntland ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa ay ku shaaciyeen ama ku sheegeen in ciidamada ammaanka gobolka Bari ay baaritaan ku wadi doonaan ama ay ku wadi doonaan doon siday tuuto iyo agab ciidan oo markaasi gacanta lagu dhigay doontaasi. War ka soo baxay howlgalka ayaa lagu faahfaahiyey warbaahinta dowladda, waxaana lagu sheegay in doontaasi iyo sidoo kale raggii watayba ay dhammaantoodba Soomaali ahaayeen, laguna qabtay xeebta deegaanka la yidhaahda Qow oo ka tirsan degmada Boosaaso. Ciidanku waxay gacanta ku hayaan baaritaano kala duwanna ay ku wadaan doon waday tuuta iyo agab kale oo ciidan iyo raggii watay doonta, oo ragga watay ay ahaayeen bay la yidhaahdeen Soomaali, waxaana lagu qabtay biyaha deegaanka Qow ee gobolka Bari, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Puntland. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka buuraha Calmiskaad ee ka dhanka ahay Daacish, Puntland waxay ciidamo geysay dhammaanba deegaanada xeebaha ee gobolka Bari si loo go'doomiyo socodka dhinaca badda iyo sidoo kale gurmadkooda kooxda Daacish. Waxaana iminka ay muujinaysaa in arrintaani ay tahay mid muujinaysa sida ay Puntland dagaalkan uga go'an yahay Iyo sida kooxda xaalkeedu u yahay mid adag. Puntland ayaa dagaalka ay waddo waxa uu yahay mid ay kooxda dhan walba ay kaga curyaamisay, sidaa idiin sheegnay. Dagaalkan waxa uu socday muddo bil ah oo ay ciidamada Puntland iyo Daacish ay dagaalkan u dhexeeya. Ciidamada ammaanka Puntland ayaana lagu soo warramayaa inay si isdaba jooga ugu weerarayaan goobaha qarsoodiga ah ee Daacish ee gobolkaasi, iyadoo oo dagaalada ugu adag ay ka dhaceen deegaanka Turmasaale oo ah meel istaraatiiji u ahayd kooxda Daacish. Inkastoo khasaare labada dhinacaba uu ka dhashay, haddana ciidamada Puntland ayaa horumar weyn sameeyey, iyaga oo qabsaday goobo muhiima oo ururka Daacish ay ku lahaayeen gobolka Bari. Sabtidii 1dii bishan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu amray duqayn lagu beegsanayo qorshayaasha sare ee markaasi weerarada ee Daacish iyo xubnaha kale ee ka tirsan Daacishta Soomaaliya. Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykankana waxa uu xaqiijiyey in duqaymahaasi ay ka dhaceen buraha Golis, islamarkaana aysan jirin wax rayid ah ama dad shacaba oo wax ku noqday, marka laga yimaado, bay leeyihiin, Daacish oo halkaasi cashar iyo jug weyn aan ugu dhignay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxaa iyana ma aysan awoodin inay si madax bannaan u xaqiijiso faahfaahinta. Sarkaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo codsaday inaan magaciisa la shaacin, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaasi xafiiska jooga, wuxuu codsaday inaan markaasi magaciisa la sheegin. Wuxuuna isagu sheegay in duqeymahaasi iyo sidoo kale in dowladaha Soomaaliya ay soo dhoweysay tillaabadaas. Maraykanka ayaa muddo dheer waday duqeymahan, wuxuuna sarkaalkan sheegay in dowladdu ay aada ugu faraxsan tahay, Maraykankan ay kala shaqaysay arrintaas iyo sidii uu weerarkaasi uu ku dhici lahaa. Kooxda Daacish inkastoo aan magacyadooda la sheegin, haddana waxaa la warinayaa in weerarkii habeenne ka hor ka dhacay buuraha gobolkaasi lagu dilay saraakiil sarsare. Goobta uu gantaalada iyo diyaaradaha duqaymahoodu ay ku dhaceen waa halka ay ku sugnaayeen, baa la yidhi, hogaamiyaha Daacish iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waa halka ay ku sugnaayeen ajaanibta ugu badan. Macluumaadku waxay sheegayaan in 40 ilaa 60 dad u dhexeeya oo Daacish ka tirsan lagu dilay halkaasi. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in halkaasi ay ku dhinteen madaxdii sare. Waxaa aad loogu badinayaa ku-xigeenkii inuu geeriyooday. Maraykanka ayaa laga warsugayaa, gaar ahaana madaxweynaha dalkaasi, inuu war soo saaro haddii hogaamiye sare oo Daacish ka tirsan uu halkaasi ku dhintay. Marka weli lama xaqiijin, laakiin weerarkaas iyo duqayntaasi waxay horseeday kooxdu in dhaawac weyn uu soo gaaro, kooxdu in ay kala daadato, kooxda in ay markaasi bilaabaan inay isu soo dhiibaan. Maalin ka hor ama shalay waxaa isu soo dhiibay sargaal saro oo kooxda ka tirsan, dilalka madax jabiskale u qaabilsanaa iyo falalka kale ee amniga lidiga ku ah ee Boosaaso iyo meelo kale ka dhacay. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee ninkaasi lagu xasuusto waxaa ka mid ah inuu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Daney uu mar dabcay maca inuu khaarijiyo ama dilo, kadib markii uu jidka Boosaaso iyo Garoowe ama Boosaaso iyo Qardho isku xira uu dhigay miinooyin, isaga oo madaxweynuhu oo wafti ahaa, madaxweyne Daney oo wafti ahaa oo Boosaaso ku socday, isaga iyo waftigiisii qaraxaasi markii dambe uu madaxweynuhu ka badbaaday, laakiin ilaaladiisii iyo waftigiisa qayb ka mid a dhaawac iyo dhimasha uu ka soo gaaray. Ninkan ayaa xilligaasi amray, sida rag la qabtay oo la xukumay ay sheegeen, waxayna raggaas la xukumay ee qaraxaasi dhigay ay sheegeen in amarka uu bixiyey ninkan Lahore ee shalay isu soo dhiibay. Sidoo kale ninkan horay dil toogasho ayaa maxkamad xukun ugu riday, inkastoo isagu uu beeniyo oo yidhi Al-Shabaab iyo Daacish midna kama tirsadi, xukuumadday waxyaabaha lagu eedeeyana waa been. Waa mahadsantihiin. Macluumaadkii wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa dagaalka Daacish iyo Puntland. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan la gareeya, channelkanana subscribe saaro oo kusoo biira 100,000 saan u gaarno.